الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waa kitaabka sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Maantay waxaan joognaa bisha Rajab 4teeda 1446, oo Rajab oo ah bisha toddobaad, waafaqsan miilaadiga 2025, bisha January 4teeda. Istiqbaalu qibla waxaan soo hormarinay oon iska soo dhaafnay oon soo aan sajalinba waysada iyo satr cawraha iyo waxaas dadka ayuu nabiga alayh salatu wasalaam lamid ahaa, laakiin salaada khaas ahaanteeda ayaan shiishaynaa sida kitaabkanba uu noo qoray. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa qaama ila asalaati istaqbala alqiblata fi lfardi wannafli, wa amara bidalika, faqaala lilmusii salaatihi: idaa qumta ila asalaati faasbiq alwuduu'a huma istaqbil alqiblata fakabir. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ahaa, idaa qaama, marka uu istaago, ila salaati, salaadi marka uu istaago, idaad waa darafin limaa yastaqbilu ee marka uu istaagay maago salaada wa istaqbala qiblata, qibladuu qaabilaayay, fi lfardi, salaada faradka fiigi. Salaada hadday farad tahay wuxuu qaaban jiray qiblada, iyo wanafli, sunnadaba, labadaba, farad iyo sunnadaba qibladu qaabilayay. Wa amara, rasuulku waa amray, bidaalika, istiqbaalka sasaga ah wuu amray, lilmusii'i salaatihi, salaadiis midkii xumaynayey ayuu amray. Musii'i salaatihi waa ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa intuu galay, intuu salaamuu istaagay, salaad qabqabuu ka siiyey, waa u yimid. Markaasuu irjic fasalli fa innaka lam tusalli waa yeeli. Haddana waxay irjic fasalli saddex jeer ayaa saa la yidhi, irjic fasalli fa innaka lam tusalli u lelay saddex jeer. Markaasuu yidhi: waladii bacadaka bilxaq, intaan ka badan ma samayn karee, i bar. Markaasaa la baray. Hadallada marka ayagoo googo-on ay noo iman doonaan. Awalan qaal rasuulku wuxuu yidhi lilmusii salaati: idaa qumta ila salaati, salaad markaad u istaagay maagto, fa asbiqi lwuduu'a, hortada weysada taamyeel, awalan weysada buuxi, tuma markaa kadib istaqbil qiblata, istaqbal qiblata, qiblada qaabil, istaqbala yastaqbilu, istaqbil qibla bad waa la hoos dhigaa, istaqbil qiblata, qiblada qaabil, fakabir, takbirso, qiblada isku toosi, allahu akbar dheh. Xadiidkan waxaa weriyey Bukhaari iyo Muslim ayaa weriyeen, waa xadiis saxiixa. Maxalushaahidku muxuu yahay? Markii salaada la gelaayo waa in horta weyse la qabaa, waa sharad. Thaaniyan, in qiblada loo jeedsado waa sharad. Thaalithan, waa in allahu akbar la dhahaa. Wixii ka horreeyey aawey oo usalli farda salaada duhr iyo wixii aawey, waxaas wax jira ma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagana ma falin mana amrin dadka. Salaad allahu akbar ayaa lagu galaa, assalaamu calaykum ayaa looga baxaa. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa fi safari, safarka dhexdiisa, yusalli nawaafila, sunnooyinka mid tukudow ahaa, cala raaxilati, daabada dusheeda ku tukado. Daabada raaxila waa rarooy, rarooy midaad raratay, awr ha ahaado, hal ha ahaato, maxaan idhahdaa, dameer ha ahaado, faras ha ahaado, baqal ha ahaado, waxda raratay oo dhan waxaa la yidhaha raaxilo. Laakiin waxaa aada loo isticmaalaa awrka. Markuu dul saaran yahay waa sunaysan jiray, wayuutir, waa watrin jiray, calayhaa, raaxilada dusheeda, raaxilada dusheeda ku watrin jiray. Watar maxaa la yidhahaa? Hal rakaca waa ugu yaraan, haddii kale saddex, shan, wixii la doono, laakiin waxaa sharada hal xab inay dheeraata ilaa 11. Xaytu makaan ayuu u tukun jiray tawajahad ilayhi, daabadii ay ula jeedsato, raaxilad ay la aado, sharqan, qorax ka soo baxa, wa qarban, qorax u dhac. Daabada dusheedu ku watarin jiray, meel al meesha u jeesatoona wejiga aadin jiray. Waa sunnadu.
Xadiidkan waxaa weriyey Bukhaari, Muslim, labaduba waa weriyeen. Meesha waxaa laga qaadanayaa qofka hadduu baabuur saaran yahay, hadduu diyaarad saaran yahay, hadduu faras saaran yahay, hadduu dhugdhugley saaran yahay, hadduuba sonaysanayo, meel allaal meesha wejigiisa uu yahay inuu u tukun karo ayaa laga qaadanayaa. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam fi safari yusalli nawaafil calaa raaxilatihi wa yutiru calayha xaytu tawajahat ilayhi sharqan wa garb. Waka xadiidkana u daliila. Wadalika qowluhu tacaala, hadalkiisa ayaa haddana u daliil aho loo daliishanayaa in meel kasta la aadi karo, wejiga la aadin karo. Fa inama makaan kasta tuwalluu aada u jeedsataan, fathama mankaas ayaa wajhullah, alle qibladiisa ahaaday. Fathama makaankaas ayaa waxaa ahaaday wajhullah, alle qibladiisa. Meel alle meeshaad u jeedsataan alle qibladiisaa jirta. Markay sunno tahay mutlaq waay, weliba cala raaxilati ay tahay. Laakiin haddii aad dhulka joogto ousan cidhiiri jirin, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam ay shaqaynaysa markaa. Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam ayaa shaqaynaysa mar haddaad caadi dhulka u joogto. Haddaan iska dhaafno ta'wiilka daahirka aan qabsano, fathama markaas makaankaas ayaa wajhullah, alla wejigiisa ahaaday. Alla wejigiisa, ilan qofku markuu salaad ku jiro alla wejigiisu taagan yahay, soo maaha? Meel alle meeshaad u jeedsato alla wejigiisa ahaaday. Micnaha qiblada allana waa lagu dari kara labadaba. Qiblada allana xaggaas waaye, leannahu tafsiirkaas Ibnu Cabaas ayaa qaba in wejigana la sugo, qibladana la sugo, labadaba la sugo. Wejiga aan sheegaynin waa wajhu yaliiqu bijalaalihi, laysa ka wajhinaa, wejigaan oo kale oo makhluuqe ma aha. Wa kaana axyaanan idaa araada, wa kaana rasuulku wuxuu ahaa axyaanan marmar, idaa araada markuu doono, an yatadawaca inuu sunaysto markuu doono, calaa naaqatihi hashiisa dusheeda inuu ku sunaysto markuu doono, istaqbala waa uu la qaabilaayey biyaa hasha alqiblata, qibladu la qaabilaaye, qiblada u jeedinaaye, fakabara waa takbiirsanaaye, tuma markaa kadib salla waa tukunaaye, xaysu makaankii wajahahu raakibuhu midkuu saareen uu ula jeedsado. Awalan asoo mustaqbal qibla ayuu xiranaaye, markaa kadib meel al meeshii uu rabo u jeedinaayey markuubkiisa, markaasuu iska sunaysanayey. Marka waa sidaasoo meel al meeshii la doono sunnada waa loo jeedsan karaa haddii ay daabad iyo ay ku xukumayaan markaa, laakiin aadan dhul joogin. Dhul haddaad joogto darad wejigaa qiblada aadi. Wa kaana yarkacu wa yasjudu, wa kaana rasuulku waxaa yarkacu mid rukuuca, wa yasjudu sujuuda, calaa raaxilatihi reeraydiis dusheed, mid u raran dusheed, awrka mise faraska mise baqalka hadduu wixi uu dul saaran yahay. Ya iimaa'an bira'sihi, iimaa'an meeraarid ayuu u rukuuci jiray, u sujuudi jiray. Sujuudkii rukuucana waa maydaar, waa un mayraara, waa tilmaamaya bes. Wajacala wuxuu yeeli jiray asujuuda, sujuudka wuxuu yeeli jiray akhfada mid ka hooseeya mina rukuuci ka hooseeya. Sujuudka iyo rukuuca waxa uu hoos dhigi jiray sujuudka, asuusan dhulka asuusan gaarsiinaynin daabada dusheed, asuusan gaarsiin ilan daabada waxbaa saaran, reeriyaa saaran. Rukuuca iyo sujuudka madax unbuu raaricinaya, ma ogiya wejiga dhulma saari karo. Xadiidkan waxaa weriyey Axmedaa weriyey, Tirmid ayaa weriyey. Wa kaana idaa araada an yusalli alfariidata nazala fastaqbala alqiblata. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa araada markuu doono an yusalliya inuu tukado alfariidata, fariida inuu tukado markuu doono, nazala waa degaayey, fastaqbala qiblata, qibladu qaabili jiray. Xadiidkan waxaa weriyey Bukhaari ayaa weriyey, Bukhaari ayaa weriyey iyo Axmed labadaba. Daabada dusheed waa uun sunnada, ama faradka waa loo soo degaa. Wa amaa fi salaati alkhawfi, wa amaa fi salaati alkhawfi, cabsidii salaadeeda, Khoofka ashadiidi darnaa. Faqad sanna, rasuulka Alle waa jideeyey, liummatihi, ummadiis waa u jideeyey, an yusalluu, inay tukadaan u jideeyey, rijaalan ay raajiliina xaaliyihin, kuwa lugaynaaya, wa qiyaaman ay qaa'imiina xaaliyihin, kuwa taagan, calaa aqdaami, lugahood ku taagan, wa rukbaana xaaliyihiin ay raakibiina, kuwa saaran, wa mustaqbili qiblati, qiblada kuwa qaabilsan xaalay yihiin, wa gayri mustaqbiliha, qiblada kuwa qaabilsan ayagoon ahayn inay tukadaan u banay u fasaxay. Asxaabta wuxuu u jideeyey, ummaddo dhan wuxuu u jideeyey, khoof markii lagu jiro, waa salaatul khawfe, waktiga colaada in la tukado, qofka asoo ordaaya, asoo taagan, lugiis ku taagan, asoo faras saaran, asoo baabur saaran, asoo diyaaro saaran, asoo xagga qiblada u jeeda, asoo qiblada u dibjeediya inuu tukado kayfa amkana. Saas ayuu rasuulku u jiday asxaabtiisa. Xadiidkan Bukhaari, Muslim labadaba isagana waa ay weriyeen. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: ida ikhtaladuu fainamaa huwa atakbiiru walishaaratu bira'si. Ida ikhtaladuu, dadka markay isku darsamaan, fa inamaa inkalmehe, huwa sha'naga wuxuu yahay, attakbiiru xirisho, walishaaratu ishaaro, bira'si, madaxoo la ishaaro, madaxoo la ishaaro, oo rukuuca iyo sujuudkaba madax un dhulka loo dhoweeyo. Sujuudka waa lasii hoos marinaya, rukuucna waa loo dhoweynaya, laakiin marna lagama tegay salaad. Salaad faradka inuusan fudeen waxaad ka ogaataa khoofkii darnaa ayaa la dhahay yaan la dhaafin, wixii awooddaada isticmaal bes. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam yaquulu: maa bayna almashriqi waalmagribi qibla. Rasuulka waxaa mid dhaho: bayna almashriqi waalmagribi, makaan qorax ka soo bax iyo makaan qorax u dhax, makaan qorax ka soo bax iyo makaan qorax u dhax, waxa u dhexeeya qibla. Labadaas waxa dhexdooda qibla, laba qibla, laba jaho macruufa dhexdooda waa qiblo, laba jaho macruufa dhexdooda waa qiblo. Anaga hadda qibladaynaan waa xagga tukud, annaka iyo reer Madiina isku qiblad ayaa nahay. Madiina ayagana sidaynan oo kale ee xaggaasu tukadaan, Kacbada way kasii horreysaa. Maclushaahidkan muxuu yahay? Laba jah dhexdooda qiblo waaye. Waxaa lagu diiday adiga un qiblad inaad u daba jeediso. Xadiidkan waxaa weriyey Tirmidiyaa weriyey, Xaakimaa weriyey, Irwaa Alqaliil ayuu kusoo qaatay Sheikhulalbani, wuuna saxiixiyey. Waqaala Jaabir bin Cabdillaah radia Allahu tacaala canhu: kunaa maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waqaala Jaabir bin Cabdillaah, Jaabir bin Cabdillah waxaa laga wariyey radia Allahu canhu: kunaa waxaan ahaan uu yidhi maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle la jirkiisaan ahayn, fii masiirin, socod, ow sariyatin, haddii kale ilaalo koox yar oo duulaan u socota ayaa nabaga la jirnay. Fa asaabanaa, waxaana asiibay, qiimun, daruur, mugdi ayaana asiibay. Daruur waa daruur da'aysa ma ah, waa dhulka unbay qam ka dhigtay. Salaada la iska rabaa, see la yeelaa? Fataxayarnaa, waan wareernay, jihaad meesha naga jirtaan garan wayne. Fakhtalafnaa, waan iskhilaafnay, fi lqiblati, qiblad ayaan isku khilaafnay, qof kastaaba dhinac ayuu qibladii mooday. Fasalla, waa tukuday, kullu rajulin, mid kastaaba, kullu rajulin mina calaa xidatin, kelinimo. Fasalla, waa tukaday, kullu rajulin oo minaa naga mid a, calaa xidatin, kelinimo ayuu u tukuday, mid kasta keligiisuu tukuday, ilaa laisma waafaqsane. Fajacala axadunaa, midkanag wuxuu ahaaday, yakhudu, mid jiida, bayna yaday, hortiisa. Qof kastaa meesha u tukado jiiday. Maxaa loo yeelay? Linaclama, inaan ogaano, amkinatanaa, makaanadanada, amkinatana, boosaskayni meeshaan ku tukano, hadba dhinacaan aadnay inaan ogaano. Qof kasta meeshiisu jiitay. Falamaa asbaxna, marka waa bariisanay, dakarnaahu, warkaasaan nabag u sheegnay. Rasuul Allo, tana dhacday dheheen. Rasuulka tana dhacday, nabigu markaas waaba la jiraaba. Fa idaa, isla waqtigaa, naxnu annagu sallaynaa, waan tukunay, calaa kayri qiblati, qiblada keyrkeeda u tukunay, jiha aan qiblada ahayn u tukunay, qiblada waan ka wareegnay.
Fadakarnaa dalika linabiyi sala Allahu calayhi wasalama, fanadarnaa, waa fiirinay miida. Falamaa asbaxna, markaan waa bariisanay, nadarnaahu, waan fiirinay, meeshaan u tukanaan fiirinay. Fa idan waqtigaas, isla waqtiga, naxnu anagu sallaynaa, waan tukunay, calaa kayri qiblati, qiblada meel aan ahayn yaan u tukunay. Haddaan fiirinayba qof kasta meeshuu jiitay, haddaan fiirinay, waxaan u tukunay aqlabkaa inay qiblada khilaafkeeda. Wax yar inay qiblada waafaqeen waa macquul, laakiin aqlabiyada qiblada khilaafkeedaan u tukunay. Haye, nabag miyaa loo sheegay? Haa. Fadakarnaa dalika linabiyi sala Allahu calayhi wasalama, warkaas nabagaan u sheegnay, qiblada keyrkeed aan u tukunay nabagaan u sheegnay. Falam ya'murnaa, nabaga nama farin, bilicaadati, soo laabid nama farin, salaada soo laaba markaa la tukada nama una dhihin. Wa qaala, wuxuu yidhi: qad ajza'at salaatukum, salaadiina waa idin gudaa, waa idinku filan tahay salaadiina. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa awalan ijtihaadka inuu bannaan yahay, haddii la wareero in la ijtihaadi karo. Hadda waa fal qool saas oo kale, ifto waa saas oo kale, jawaabada waa saas oo kale, in la ijtihaadi karo, meesha kula qurnaato aad qabsan karto, haddii si toosa ayna ooga hirmaanayn, si bareer haddaan loo ogaanin, waa ansaxaysaa dadaalada ayada ah, ijtihaadkaas waa ansaxaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka hadduu wareero daatiyan inuu ijtihaadi karo, meeshay la noqoto inuu tukan karo. Waag markuu baryo hadduu ogaado inuu qibladii aan waafiqinna, salaadiis waa taam. Mid kale waxaa laga qaadanayaa ijtihaadka inuu bannaan yahay walow kunta maca caalimin, qof caalim aad la jirtida ijtihaadka waa bannaan yahay. Liannahu hadda dadkan markay ijtihaadayaan, wuxuu leeyahay ninkan Jaabira: kunaa maca rasuulillaahi, rasuulkaan la jirnay buu leeyahay. Way heli kar inay ordaano nabiga u tagaano sayana ay dhahaan, laakiin ma dhicino, way dadaaleen. Way bannaan tahay haddii ayna fududeen markaas, haddii uu ku agtaagan yahay sayana aad dhehaysan waaba gaarkeed. Markaasaaba ijtihaadku waa furan yahay. Waayahay, waka xadiidka waxaa wariyey oo lafdigan hadda u hadlaayo Daara Qudni ayaa wariyey, Xaakimaa wariyey, Bayhaqiyaa wariyey, Tirmidiyaa wariyey, Ibnu Maajaha wariyey, Dabaraaniyaa wariyey, oo ah meeshii ay kula noqoto inaad u tukun karto salaadaadanu ay ansaxayso. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam yusallii naxwa Bayt almaqdis walkacbatu bayna yaday qabla an tanzila hadihi alaaya. Wa kaana rasuulku waxaa yusallii, nabigii tukadow ahaa, naxwa Bayt almaqdis, Bayt almaqdis xaggiisa u tukanaaye, walkacbatu, kacbadana xaal bayna yadayhi ay hortiisa tahay, kacbada hortiisa ayadoo ah Baytulmaqdis u jeesanaya. Suu yeelaya? Baytulmuqadas u jeedsanayaa, kacbadana way u dhexaysaa, wejigiis waa kacbada, gadaasheed Baytulmaqdis waa. Idan labadii qiblo isla qaabil ujeedaa, labadii qiblo isla qaabilay, ujeedkiisna waa un kacbada, laakiin Baytulmaqdis ayuu ixtiraamayaa. Baytulmaqdis xaggiisa u jeedsaday, kacbadan gadaal uu ka maray. Kacbadii wuxuu yeelay baynahu wa bayna Bayt almaqdis uu yeelay, wayna hortaalaaba. Goormaa waktigaas? Qabla an tanzila hadihi alaayatu, aayadda intayna soo degin. Oo maxay aayadda? Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraam. Wa qad nara, xaqiiqe waan aragnaa, taqaluba wajhika, wejigaaga godgodoonkiisaan aragnaa, fi samaa'i, samada oo ku godgodoomayo, falanuwaliyannaka, waan kuu jeedinaynaa, waan kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblaan kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaaha aad ogoshahay. Fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga jeedi, shadra masjid, shadra almasjidi, masjidka jahdiisu jeedi, alxaraami, xurmada lahaa. Aayat Suurat Albaqara, aayadda 144. Aayaddan waxay leedahay rasuulka Alle wuxuu yeeli jiray intaan loo jeedinin kacbadu, Baytulmuqadas markii loo jeediyey 6dii bilood oo Madiine joogay, Baytulmuqadas loo jeediyey, wuxuu u hilowsanaa inuu kacbada xaggeeda u tukado u hilowsanaa.
Maca daalika amarka Al ayaa ka weeciyey oo Baytulmuqadas aadiyey. Intuu Maka joogay, Baytulmaqdis xaggiisa iyo Kacbada xaggeedaba waa u tukun jiray. Maanta Kacbadii dhabarkiisay martay, Baytulmuqadasna xag wuxuu aaday wejigiis xaggii. Madiina hadduu joogo, Baytulmuqadas dhankaana uu ka soo aaday, xag uu soo tukaday, Kacbadan dhabarkiisa aaday. Marka uma suurtagelin inuu labadii isku daro. Aaduu marka u hilooway asoo Kacbad raba. Kadibaa la yidhi: "U jeedi wejigaaga Baytulxaraamka u jeedi." Meeshaad waxaad ka fahmaysaa reer Madiino iyo annaga inaan isku qiblad nahay, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u jeeday wejigiisa uu Kacbada u jeediyey, Baytulmuqadas dhabarkiisuu maray. Baytulmuqadas dhabarkiisaasuu maray oo xaggayna ah. Kacbadan waxay martay wejigiis hore oo tukuda. Saas ayay ku baaqi noqotay ilaa haddeer, xukunku waa sidaa. Falamaa nazalad, markay soo degtay aayaddan, istaqbala qiblata, istaqbala rasuulku waa qaabil alkacbata dhe, alkacbata kacbaduu qaabilay. Fa baynamaa waqti annaasu dadkaba biQubaa ay ku sugan yihiin fii salaati subxi, salaada subax fiigeed ay Quba ku sugan yihiin. Il nabiga calayhi salaatu wasalaam Quba markood intuu degay, muddo markuu joogo, uu ka guuray, magaalweyntuu dhex galay. Meeshaas masjidka had uu ka dhistay oo Masjidunabowi oo asaga qabrigiisa agtiisa ayuu joogay markay kusoo degaysay aayaddan. Reer Qubana xaafad kala waayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dadka salaada subax uu tushiyey, xagga Kacbada uu tushiyey, ayaa nin ka tegay meesha, aaday Quba. Falamaa nazalad, markay soo degtay aayaddan, falamaa nazalad istaqbala kacbata, kacbadu qaabilay. Fa baynamaa waqti annaasu dadka biQuba ay ku sugan yihiin fii salaati subxi ay ku sugan yihiin, id jaa'ahum waxa u yimid aatin, mid imaanaa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, qad unzila waxaa lagu dejiyey caleyh dushiisa alleylata xalayto qur'aanana lagu dejiyey. Waqad umira waxaa la faray an yastaqbila alkacbata, kacbada inuu qaabilo la faray, kacbada xagga inuu qaabilo ayaa la faray. Idinkan waxaad u jeedsan tihiin Baytulmuqadas, maya, kacbada aada waay. Alaa hooyaay, fastaqbiluuhaa, kacbada qaabila. Wa kaanad wujuhuhum, wejiyaalkooda waxay ahaayeen ila Shaami, Shaam xaggiisay ahaayeen. Fastadaaruu, way wareegteen. Wastadaara imaamuhum, imaamkoodana waa wareegtay. Xataa istaqbala, ilaa uu la qaabilay imaamkii bihim ay alqiblata, ilaa uu la qaabilay. Xaggaanuu u soo jeeday. Waxaa la yidhi kacbada waa qiblada waa la wareejiyey, wareegta, dhabarkiina ujeedsada. Macal imaamkooda ayaa wareegteen, intay isdhex galeen imaamku dadka soo dhex maray oo horay taa horaydaas tegay oo xirtay ma yeelin, ayagoo sidoodii a wada jira ee waxaa loo jeedsaday xagga midig ay ka wareegeen, ayagoo safkoodii aan qaldamin sidiiya xagga midig ay ka wareegeen. Ayaga dadkii gadaal u jirayna gadaashaanay soo mareen oo nabaga dhabarkiisa ah, imaamkooda dhabarkiisa. Nabaga ileen masaajidka wuxuu joogay Masjidunabowi, haddeeruu joogay Masjidunabowi anu naqaane. Waxay u jeedsadeen kacbaday u jeedsadeen. Maclushaahidka muxuu yahay? Xadiidkan xikmada laga qaato waxa uu yahay khabarka keligiisa, hal qof warkiisa oo lagu kalsoon yahay in la qaadan karo, khabarulwaaxid in la qaadan karo. Thaaniyan, dhaqdhaqaaqa limaslaxati salaada inaynan dhib keenaynin. Dadkan wejigooda xaggaanu u soo jeedsaday, kolkood intuu usoo jeeday waa wareegteen macal imaamkoodii, waxay u wareegteen Baytulmaqdisay ka wareegteen, Kacbaday u wareegteen. Waayo xaggaasi midigay wareeg, ayagoo safka sidoodii ay wareegteen. Imaamka soo wareegay, masaajidku ka soo wareegay, gadaaluu soo maray, qibladiisaasuu u aadsaday, u tukaday. Waayahay, dhaqdhaqaaqa socodka intaa leeg waa limaslaxati salaa, salaadooda ma burin.
Xadiidkan waxaa weriyey Bukhaari iyo Muslim, waa ay wada weriyeen. Alqiyaamu istaagi tanad waxay ahayd istiqbaalkii ay taagnidin marka xukunkeeda. Wa kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu ahaa, yaqifu, nabiga istaaga, fiihaa, salaada dhexdeeda inuu istaago, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, filfardi, faradka fiigiisa. Wuquufka iyo qiyaamka waa un isku lafdi, isku lafdi waa. Faradka dhexdiisuu taagnaa xaalada oo kale waxaa xaala mu'akada ah, mu'akida fi lfardi wa tadawuci, salaada sunnadaba, i'timaaran, fartoomitaan uu fartoomayo, biqowlihi tacaala, alle qoorkiis uu fartoomayo, oo muxuu yahay? Waquumuu lilaahi qaanitiin. Waquumuu, istaaga, lilaahi, alla daraadiis u istaaga, qaanitiina xaalatiin kuwa adeecaaya. Waxaa kole lagu magacaaba qaanitiina xaalatiin kuwa khushuucaaya, qaanitiina xaalatihiin kuwa alla baryaaya. Qunuudka hadda naftiisaba, taagnada nafteed qunuud waa la dhihi karaa, aamuska qunuud waa la dhihi karaa, albariga qunuud waa la dhihi karaa, tawaaduc qunuud waa la dhihi karaa. Idan alla daraaddiis u istaaga idinku alla adeeca amarkiis qaadanaayo, haddana u khushuucsan. Istaaga tanaa amartay. Waxaa kaloo lagu magac qaanitiin ay saakitiina, idinku aamusan, idinku aamusan. Qaanid macno badan uu yeeshaa, laakiin waxaa cusbaa markaas in aamuska la jideeyey. Aayadan horteed qofku markuu salaada galo saaxiibkiisu dhinaciis joogu la hadli jiray: maanta xoolaha say ahaayeen, ma soo dhergeen, ma soo gaajoodeen, beeraa maanta roob ma waxaasay isdhihi jireen ayagoo salaad ku jiro. Waquumuu lilaahi qaanitiina markay soo degtay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray dadka inay aamusaan. Wa amaa fi safari fakaana yusalli calaa raaxilatihi annaafila. Wa amaa fi safari, safarka fiigiisa, fakaana rasuulku waxaa yusalli, nabiga tukado, calaa raaxilatihi, raraydiisuu ku tukun jiray, annaafilata, salaad sunnada ah, salaad sunnada ah wuxuu ku tukun jiray daabada uu saaran. Wasana liummatihi, rasuulka ummadiisa waa u jideeyey, an yusalluu, inay tukadaan, fi lkhawfi, cabsadi, khoofkii ay shadiidii darnaa, calaa aqdaamihim, lugahood xaalay ku taagan inay tukadaan, calaa aqdaam ay qaa'imiin calaa aqdaamihim waay, wa rukbaanan ay raakibiina xaalayihin kuwa fara saaran, kamaa taqadama, sidii noo soo hormartay, horan u soo sheegnay. Wadalika qowluhu tacaala: xaafiduu calaa asalawaati wasalaati alwusda waqumuu lilahi qaanitiin. Wa xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadii ilaaliya. Waa shan aqal jamaca, saddex waay, maanta waaba shanba. Wa salaati alwusdaa, salaadii dhexdhexaysatayn ilaaliya. Salaat alwusdaa waa salaada casarka, sida ay axaadiid kale sheegtay. Waquumuu, istaag, lilah, alla daradiisu istaag, qaanitiina xaalatihiin kuwa aamusan, dikal kuwa adeecsan, dikal kuwa khushuucsan. Macno badan ayay kelimada macno badan ay yeelanaysaa. Fa in khiftum, salaadulkhoofku waa kan. Fa in khiftum, haddaad baqdaan, fa rijaal io fasalluu, tukuda, rijaalan xaalatiin kuwa lugaynaayo, wa rugbaanan ay raakibiin xaalatiin kuwa saaran. Fa idaa amintum, markaad aamin noqotaan, aamin la joogo, qof uusan jirin, fadkuru llaha, alla xusa, kamaa callamakum, so alle idin baray u xusa, qaabku idin baray salaada u tukuda. Maa lam takunuu taclamuun, maa lam takunuu, inidnan ahaanin daraaddeeda, taclamuuna, kuwa og, kuwa wax og inaydin ahayn, laakiin uu idin baray, baritaanka shukrigiisa u tukuda. Fadkuru llah, alla xusa, kamaa sidii callamakum, alla uu idin baray u tukuda, maa lam takunuu, si idnan u ahayn, taclamuuna, kuwa og. Ogaan la'aantiina muqaabaladiisa u tukuda, alla su idin tusay, shukran litacliimihi. Oo markaa maa lam takunuu taclamuuna. Wasallaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tukaday, fii maradi mawtihi, geeridiis maradkeeda waa tukaday, jaalisan xaalow yahay mid fadhiya. Wasallaahaa, rasuulka salaad waa tushiyey, kadalika sidaas oo kale, Maratan ukhraa, mar kalena dadka waa tushiyey. Horta markuu xanuunsanaa maradulmowdkiisa asoo fadhiyo ayuu tukuday. Xadiid macruufaha jira oo dhahaay: sallaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam jaalisan wa sallaa waraa'ahu rijaalun qaa'imiina. Taas marka waxay nasakhday xadiidka naga horeeyo ayay nasakhday. Waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo faraskiisa uu saaran yahay in faraska uu geed kula rugtay, lug markaas ay dhaawacantay, lugtaa daraaddeeda uu fadhi ku tukuday, dadkan ayagoo taagan ay tukudeen. Waa kan xadiidka waa naga horeeya, laakiin midkan oo wasallaa fii maradi mowtihi jaalisan waa uu dambeeyey, ama hadda qoraal ahaan asaa lasoo hormariyey. Waa un qoraal dikri ahaan way ma ogiye, waaqic ahaan isagaa horreeyey. Wasallaa asaa dambeeyaan leeyahay, asaa dambeeyey, asoo xanuunsan oo xanuunka ku geeriyoon doon inuu fadhi ku tukadaa dambeysay. Wasallaa rasuulku waa tukaday haa salaad kadaalika sidaas oo kale maratan mar ukhraa oo kale qabla haadihi xiini, waqtigan oo kana hortiisa. Ishtakaa, rasuulku waa sheegtay. Wasalla annaasa, dadkuu tushiyey. Wasalla annaasu waraahu dhe, wasalla annaasu, dadka ayaa tukaday, waraahu gadaashiisay ku tukadeen, qiyaaman xaalihin kuwa taagan. Fa ashaara, rasuulka waa u ishaaray, ilayhim ayaga, an ijlisuu, fariis u ishaaray, gacanta u meedaaray, fariis fariis uu yidhi. Fajalasuu, way fariisteen maadaama asaga uu fadhiyo. Falama nsarafa, markuu salaada ka baxay ka soo gadoomay, qaala wuxuu yidhi: in kidtum, inhu sha'niye, kidtum waxaad ku dhowaateen, aanifan hadeer waxaad ku dhowaateen, latafcaluuna inaad fashaanaad ku dhowaateen, ficla farisi waruum, Roomi Faris falkooda inaad fashaanaad ku dhowaateen. Yaquumuuna, maxay sameeyaan Roomi Faris? Yaquumuuna, waa istaagaan, calaa muluukihim, boqoradooda ayay dul istaagaan, wahum boqoradin xaal qucuudun ay yihiin kuwa fadhiya. Ee falaa tafcaluu, ha falina. Reer Farisa waxay sameeyaan boqoradoo fadhiya ayaguna way taagnaanayaan, boqorkoo fadhiyo waa la taagnaanayaa bes, taagnidaasa lagu xishmaynayaa. Idinkuna saanad iyo saasaad yeesheen ha yeelina. Fa inamaa in kalma ah jucila waa la yeelay, alimaamu imaamkii waa la yeelay, liyu'tama bihi, si loogu dayda imaam looga dhigay, ee siduu asaga yeelay yeela. Fa idaa rakaca, markuu rukuuc, farkacuu rukuuca. Wa idaa rafaca, markuu kor u soo kaco xamida oo samic Allah oo yidhaaho, farfacuu, soo kor ahaada, oo samic allaahuda soo kala waaye, rabbanaa walaka alxamdu dhaha. Fa idaa rafaca, hadduu soo kor noqdo, farfacuu. Wa idaa sallaa, markuu tukado, jaalisan xaal uu yahay midkii mid fadhi uu yahay, fasalluu tukada idinkan juluusan ee jaalisiina idinkoo fadhiya, ajmacuuna dhammaantiina fadhi ku tukuda. Hadduu imaamka fadhiyo idinkan fadhi ku tukuda. Xadiidkan waxaa weriyey Muslim iyo keyrkiisa waa ay weriyeen, waa saxiix xadiidkan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.